Shirkeena jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan rabaa marka inaan u sheego inaan la aqbalaynin ama aan loo dul qaadan karin in annagoo ilaalinayna systemka ciidanka iyo nidaamka ciidanka, shakhsiyaad gaaruhu inay sameeyaan, muxuu ahay ii sheega, waxyaabo ka baxsan anshaxa ciidanka inay sameeyaan. Arrintaas arrin loo dul qaadan kara ma aha.
Taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa iska diiday inuu xilka iyo sidoo kale xogaha sirdoon ee ciidamada qalabka side ee Soomaaliya uu ku wareejiyo Mahad Salaad oo si toosa uga amar qaadanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Xiisadii ugu adkeyd ayaa haatan ka taagan xafiiska taliska guud ee ciidamada qalabka side ee Soomaaliya, isagoo taliya Odowaa Yuusuf Raage uu Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in Mahad Salaad uuba ku fashilmay xilkii hay-adda NISA ee loo magacaabay sirdoonkii qaranka Soomaaliyeed ee shantii sano noqday sirdoonka ugu awooda badan Geeska Afrikana uu maanta yahay kan ugu liita sirdoomada Geeska Afrika. Xiisad culus oo ka taagan xafiiska taliya Odawaa, kulankii dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo taliya Odawaa iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo kulankii oo shirarkii ugu dambeeyey ku jira xaaladda dalka sida laga yeeli lahaa ayay ka tashanayaan. Cabsi ka taagan Muqdisho iyo ciidamadii ugu badnaa oo ka amar qaadanaya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la wareegay xaruntii baarlamaanka oo ku dhegan xafiiska taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa sheekada rasmiga ah ee buuqa iyo sidoo kale xiisadda maalmahan ka taagan taliska guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliya Odowaa Yuusuf Raage oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in loo baahan yahay garab istaagooda xilligan xasaasiga ah. Share gareeya oo faafiya xogtan dhammaan taageerayaasha wadaniyiinta ee Soomaaliyeed. Muuqaalkan sii share gareeya dhammaantiin, like inoo saara saaxiibayaal, ha hilmaamina inaa muuqaalka like saartaan si uu bulshooyinta Soomaaliyeed uu u gaaro ayna u garab istaagaan ciidamada qalabka sida ee qarankeenna oo xilligan u taagan xiisadda inay markaasi dhulka barida ugu dhuftaan. YouTube-keena Galsoor subscribe saarta, gambaleelkana furta, ku mahadsanidiin. Aynu ku bilownaya saaxiibayaal, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa iska diiday xilka qaadis ka soo baxday xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo soo martay taliyaha guud ee ciidamada, ninka lagu magacaabo taliyaha NISA, Mahad Maxamed Salaad. Mahad Maxamed Salaad ayaa warqadda xilka qaadista soo qoray sida uu sheegay taliya Odowaa Yuusuf Raage. Waxa uuna sheegay inaan loo dulqaadan karin kooxo ka baxsan anshaxa ciidamada ama ka jooga ka maqan xayndaabka ciidamada inay sida ay rabaan ka yeelaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu dastuuriyan yahay taliyaha guud ee ciidanka Soomaaliyeed, balse waxa uu ku dhaqmayo aysan ahayn wax cadaalad iyo sharciga dastuurka Soomaaliyeedba markaasi munaasab ka ah in taliya sirdoon oo taliyaha guud ee ciidamadu uu xukumo loo soo dhiibo warqad xilka qaadis ah. Waxa uu ku sheegay taliya Odawaa inaan loo dulqaadan karin oo ay ciidamadu ka howlgalayaan arrintaasi. Haddaba xiisadan ayaa waxay maraysaa meeshii ugu xumay. Taliya Odawaana wuxuu ku andaconayaa in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya xilligan ay dagaal adag kula jiraan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ciidanku ay furimaha dagaalka ku jiraan, aanan loo baahnayn in isbeddel lagu sameeyo talisada ciidamada ee dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay haddii isaga uu meesha banneeyo ama jagada uu ka tago in habqan iyo isku dhexyaac uu ku dhacayo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana durba fariisimihii cadowga laga ilaalinayay soo dhaweeyey, soo baneeyey ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba ciidanka oo dhan waxay garab istaagsan yihiin taliya Odowaa Yuusuf Raage. Arrimaha ugu badan ee ciidamadeenu u garab istaagayaan taliya Odawaana waxa ay tahay in taliyuhu uu yahay shakhsi munaasib ku ah xilkan, mushaaraadkoodu ay ciidanku si deg deg ah ku helaan, uu la xisaabtamo wasaaradda maaliyadda, biogram ama sidoo kale biometrika ciidamadu ay maraan oo ay warkaasi askari walba uu taleefankiisa lacagta ugu soo dhacdo. Sidoo kale waxaa ciidanka intaasi usii dheer xaquuqdooda asaasiga ah sida xaasaskooda iyo caafimaadkoodaba inay helaan lacag markaasi fiicanna la siiyo xilliyada ay fasaxyada ku jiraan askartu. Howlgalkii ugu adkaana ay xilligan kula jiraan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo ay ka xoreeyeen qaybo badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo xilligan dagaal 3 bilood socda uu ka dhacayo. Ciidamada milatariga Soomaaliya ayaa soo baneeyey fariisimo waaweyn oo ay ku lahaayeen gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, Hiiraan, waxaana ciidanka ugu badan ay yihiin ciidamadii qeybta 27aad ee ku sugnaa gobolka Banaadir iyo sidoo kale Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Ciidanka ayaa fariisinkii ugu dambeeyey maantay waxay kasoo bareeyeen degmada Buulo Burdo ee gobolka Hiiraan, iyaga oo soo buuxdhaafiya halkaasi, waxaana ciidamadu ay leeyihiin ma yeelayno in xilka qaadis lagu sameeyo xilligan taliska guud ee ciidamada dalka Soomaaliyeed. Taliya Odawaana waxa uu diyaarsaday hub iyo ciidan fara badan, iyadoo ciidamo ka yimid magaalada Jowhar iyo sidoo kale Marka ay marakan soo buuxdhaafiyeen agagaarka isgoyska Sayidka oo ku dhow madaxtooyada, xaruntii baarlamaanka iyo sidoo kale wasaaradda warfaafinta ama Radio Muqdisho, iyo sidoo kale markaasi taliska ciidamada xoogga dalka oo ku dhow xarunta baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya.
Xiisadda waxay maraysaa meel xasaasi ah, waxaana taliya Odowaa Yuusuf Raage uu jeexjeexay warqadii uu soo qoray Xasan Sheekh Maxamuud ee loo soo dhiibay Mahad Salaad. Haddaba maxay tahay sababta rasmiga ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu taliyaha NISA ee Mahad Salaad uu warqad ugu soo dhiibayo taliyihii xoogga oo ah taliyaha guud ee ciidamada NISA, military police iyo cid walba oo tuute qaran gashatay? Sababtan ayaa waxa ay tahay bahdil lagu bahdilayo ciidamada qarankeenna, waxaana abaabulaya dowladaha Imaaraadka, Masar iyo sidoo kale Kenya, kuwaas oo xiriir dhow uu la leeyahay taliyaha NISA ee Mahad Salaad loo magacaabay. Waxaana arrintan ay tahay bahdil ku socda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Arrinta la yaab kale ee taliya Odawaa lagu haysto waa markaasi sheekadii iyo sidoo kale sidii uga falceliyey tallaabadii uu ku aflagaadeeyey madaxweynaha dalkaasi Uganda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaa jiray kulan saacadihii ugu dambeeyey ee shalay iyo saakay dhex maray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Soomaaliya sida booliiska, militariga iyo asluubtu ay ugu tageen hoyga madaxweyne Farmaajo ee ku dhow agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Kulankaas waxaa la sheegay in natiijooyin hordhaca oo aad u wanaagsan ay ka soo baxeen, waxaana madaxweyne Farmaajo uu maalmahan kulamo la qaadanayay bulshada rayidka ah, odayaasha dhaqanka, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin waaweyn oo dalkan xilal fara badan ka soo qabtay, odayaasha markaasi beelaha, taas oo cabsi weyn ay ka muujinayaan kooxda Damjadiid. Taliya madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka side ee Soomaaliya, waana midda keentay xilligan xasaasiga ah in ay wadnaha farta ku hayaan kooxda Damjadiid, iyadoo oo markaasina ay xilka qaadis deg deg ah doonayaan in ay ku sameeyaan taliya Odowaa Yuusuf Raage. Madaxweyne Farmaajo iyo taliya Odawaa ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda amni ee dalka, sida laga yeeli lahaa xiisadda siyaasadeed ee xilligan waddankeenu uu faraha la galay, dhaqdhaqaaqyada iyo dagaalada Al-Shabaab lagula jiro, iyo sida dowladnimadeenna loo ilaalin lahaa xilli qarannimadeenna ay noqotay hadba mid meel loola duulayo, bahdilna loogu geysanayo fagaarayaasha caalamka, taas oo ka xanaajisay madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Taliyaha booliiska qeybta gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan ayaa maalmo ka hor iska buriyey, sidoo kalena xabad markaasi kala daalay ciidamo ilaalo ah oo watay Mahad Salaad, kuwaas oo doonayay in ay kala wareegaan xogta sirdoon ee laamaha amniga gobolka Banaadir, taas oo uu Farxaan Qaroole sheegay inaan lagu aamini karin Mahad Salaad wax xog ah. Waaba arrinta la yaab kale ee dadka Soomaaliyeed ay aad ula yaaban yihiin waxay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamadiiba uu u dhexeeyo nin lagu magacaabo Mahad Salaad, kaas oo ay ciidamada iyo saraakiishooduba ay aad u diidan yihiin. Ninkan lagu magacaabo Mahad Salaad waxay ciidamadu sheegeen inaan lagu aamini karin sirdoonka qarankeenna oo uu yahay sargaal ka tirsan sirdoonka dalkaasi Masar, muddo fara badanna uu la shaqaynayay. Waxayna ciidanku sheegeen in xogta dalkeenna ciidamada qalabka sida uu la wadaagi doono sirdoomada dalkaasi Masar iyo Kenya iyo Imaaraadka, iyaga oo sheegay in aysan marnaba aqbali doonin in Mahad Salaad uu cag soo dhigo xarumaha talisyada kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Maalin hore waxaa laga soo buriyey taliska booliiska gobolka Banaadir, isagoo laga mamnuucay inuu booqdo talisyada kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana taliska keliya ee uu booqanaya tahay degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo nin ay isku beel yihiin markaasi uu ku sugan yahay. Sidoo kale waxaa maanta loo diiday xurmihii militariga iyo asluubta, iyadoo ciidamadu ay sheegeen Mahad Salaad inuu yahay boog kasar ah oo ku taala ciidamada qalabka side ee Soomaaliya. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in laga takhaluso ciidanka qarankeenna oo uu cabsi weyn ay uga qabaan kooxdan in ciidanku ay ka hor imaan doonaan berri damacyadooda guracan, waxaana sababtaasi ay keentay in ciidankeenna la burburiyo. Haddaba saaxiibayaal, si shargareeya.